Dhacdooyin ka mid ah dhacdooyinka kubadda cagta ka dhaca iyo weliba jawaab la yaab leh oo ka soo baxay xidiga qadka dhexe xulka qaranka Mareykanka ee Weston McKennie ayaa ahaa dalab ugaga yimid oo loogaga doonayay garankiisii lagu jexjeexay kulankii ay la ciyaareen Mexico toddobaadka. Xulka Mareykanka ayaana 3-0 ku garaacay dhigooda Mexico, balse ciyaartay ahayd mid foodo badan. Labada xul ee CONCACAF ka tirsan ayaana u dagaalamayay midda finalka Nations League uga tegi lahayd Canada. McKennie ayaana kaadka markaasi casaanka ah la qaatay Cesar Montes kadib markii xidiga Mexicaanka ahi qalad halis ay ku galay Folarin Balogun. Garabka McKennie ayaana ku dhawaajay gebi ahaanba markaasi waxaa ku dhacay in garankiisiiba la jeexjeexay. Hadda sida la sheegay wargeyska Mirror, McKennie ayaana dalab $10,000 ah lagaga doonaya garankaasi markaasi helay, balse diiday maadaama uu doonayo inuu haysto garanka xusuusta gaarka ah ku yeelanaya. Kulankaas ayaana dhammaaday iyada oo keliya 18 ciyaarada garoonka ku jiraan, maadaama afar kaara casaana oo min labada dhinaca la bixiyey. Mid ka mid ah waxyaabaha dagaalku xoogan ee dhaliyay ayaa in weeryaanka Arsenal ee Balogun oo dhowaana dhalashada xulka Mareykanka qaatay uu qalada halis ay ku galay Mount, taa oo sababtay in xidigaha USA ay dagaalamaan. Si kasta, jawaabta uu ka soo bax xidigan ayaa noqotay mid la yaab leh, kaas oo sheegay in malaayiin dollar xitaa uusan ku doonayin garanka la jeexjeexay ee ay u tahay xusuus gaar ah, waxayna qayb ka tahay dhacdooyinka hadba laga diiwaangeliyo kubadda cagta.